Dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan qalbi furan iyo gacmo furan oo kusoo dhaweynaya Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirkii hore arrimaha dibadda, Xaaji Aadan, dhammaan mas-uuliyiintii halkan maanta ka caddeeyey inay ku soo biireen xisbigan Waddani ee magacyadooda la xadeeyey iyo kontaneeyada kale ee aan magacyadooda la xadeeyin. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa goor dambe, waan soo koobi doonaa hadalka. Maxamed Cabdilaahi Cumar taariikhdiisa way wada garanaynaa, wax badan kaga noqon maayo. Waa aqoon-yahan aqoon sare bartay oo xagga waxbarashada ku takhasusay, markii dambena diblomaasiyadda ku takhasusay. Meelahaan iska soo galnay ka mid tahay Maxamed xagga diblomaasiyadda. Kulmiye wuxuu yihi ictiraafkii baan keenaya, laakiin waxaa siday meeshu yaallada ictiraafka ma oga. Ictiraafki waxa og Maxamed Cumar meeshu yaallo. Marka waxaa oon lahaa Kulmiye, dee haddaa keenaysa waan soo dhaweynayna ictiraafka, haddaydaan garanayna Maxamed weydiiya. Somaliland shacbigeeda waxaa lagu qiyaasay inta maanta codaynaysa ee xaqa u leh inay codayso 1,200,000. Anoo kala reebin shacbiga Somaliland, waxaan u sheegayaa inaan ahay musharax madaxweyne oo hogaaminaya isbeddelka shacbigu doonayo. Waxaan shacbiga dhammaantii 1,200,000ba weydiisanayaa inay codkooda ay siiyaan. Si isbeddelka aad doonaysaan u guulaysto, si midnimada ummaddu u soo noqoto, si ciidankeenna qaranka aynu dib ugu dhisno, kafaalo qaadanana noloshooda haddii Alla ka dhigo, si aynu dhaqaalaha burburay wax uga qabanno, si aynu adeega bulshada ee aan jirin maanta wax uga qabanno, si aynu kaabayaasha dhaqaalaha wax uga qabanno, si aynu ictiraafka oo aan ogahay inuu meel loo yaallo aynu u keenno haddii Alla ka dhigo. Gobolka Gabiley, gobolka cagaaran, berigaa siyaasadda bilaabay, waa meeshii ugu horreysaan ka bilaabo. Maalintaana waxa ay waday Allah u naxariistay Axmed Muuse Sanjab, Axmed Muuse Geedi Sanjab, oo ahaa xogeyaha guddooda Gabiley ilaa beriga. Waa markii soo baxday lixda gobol iyo Gabiley oo Axmed Muuse Geedi Sanjab uu hogaaminayay. Gabiley xaq bay leedahay inay gobolka hesho. Waxaynu ka waraynaa dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland, xukuumaddii Madaxweyne Daahir iyo xukuumaddii Mujaahid Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo iyo xukuumadihii kale ka dambeeyey, waxay sameeyeen gobollo. Gabiley ugu horreysay. Sharcigu wuxuu leeyahay mudduu siinaya xukuumadda inay ku soo gudbiso, maadaama ay magacowday gobolka, guddi inay u saarto oo soo qiimayso oo xuduudihii gobolka ama degmada kay doontayba ha noqotee la sameeyo. Anigu intaanan golaha ka tegin waan xukuumaddii markaas Silaanyo u qoray waraaq aan leeyahay: gobolladii magacowdeen guddidii kala xadayn lahaydna soo magacaaba, sharcigii lagu kala xadaynayna soo saara. Ilaa maanta Wax tallaabo laga qaado ma jirto. Marka waxaa ka horeysa, marka sharciga la raacayo, in shuruucdii dee lagu gobolayn lahaana la keeno, laakiin goluhu waajibaadkiisa sharciga ku gudan doonaa hawsha haddii alla yidhaahdo. Gobollada kalena xaq bay u leeyihiin gobolnimadooda dhammaantood. Waxaan halkan shacbiga Somaliland uga sheegaya, maanta fursad baa haysataa. Soo waxay tiraa Soomaalidu ama islaamkaama qabeen, qofka muslimka ah laba jeer mid lagama wada qaniino. Maxamed Cabdillaahi Cumar sax buu ahaa markuu Muuse dhisayey, laakiin dee Muusihii berigii dhisay maaha maanta. Marka inaan hor dhisi maayo dee xaq uu leeyahay. Marka waxaan ku leeyahay, muwaadin, adigu isqiimee. Haddaad doonayso horumar, haddaad doonayso nabad, haddaad doonayso ictiraaf, maanta Kulmiye wuxuu u muuqdaa xisbi rajo beelay. Qofku markuu rajo beelana calaa ka soo hadha iyo xanaaq iyo caytan iyo aflagaado iyo habaar. Waxaan leeyahay caytanka iyo abaarka iyo afxumada ayaa loo jawaabay. Waxaan leenahay doorashadii qabo. Kulmiye waxaa laga rabaa maanta inuu shacbiga u sheego wuxuu qabtay. Shacbiguna waxay xaq u leeyihiin inay weydiiyaan, war maxaad qabatay horta? Bal caytanka u kaadiyo, maxaad qabatay? Marka waxay noo soo baxaya wuxuu qabtay, waa inuu wuxuu qabtay, soo maaha? Waxaan kaga tegayaa mar labaad baan soo dhaweynayaa madaxda inagu soo biirtay maanta. Waxaan rajaynayaa inay shidaal badan ku shubi doonaan gaariga isbeddelka haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaga tegayaa xisbiga Waddani waa xisbi qaran oo aan la kala lahayn, oo aan reer lahayn. Mararka qaarkood waxaa loola jeeda reer baa leh, soo saas maaha? Laakiin waxaan ii sheegaya maanta xisbigaas sidaa waa loo soo kala horreeyey, lama kala la yidhaahdo. Hoggaanka xisbiga maanta malaa 90% horta waa Kulmiyihii hore. Horta Maxamed ku qaloonaysid, saaxiibadaabaa jooga meesha. Xirsi baa fadhiya oo guddoomiyaha, Good baa fadhiya oo guddoomiyaha, Xuseen Caydiid baa jooga oo guddoomiyaha, Waabeyaa jooga oo guddoomiyaha, Xanafi baa jooga. Marka waxaan halka ka qirayaa inaan xisbiga Waddani la kala lahayn ee lagu soo kala horreeyey. Weliba waxaa kaga fiican yahay xisbiyada kale, inta idin soo joogtay, inta cusub baan kuraasada uga kacnaa. Anigu wanigii Xirsi uga kacay kursiga. Haddaan ku fadhiyo maanta Maxamed waan uga kici lahaa. Xirsina berigood ku fadhiista. Oo maanta ka kac odhan mayno, laakiin kuwa ku xiga ayuu Maxamed fadhiisanaya haddii Alla ka dhigo, insha Allah.